بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabii, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waa idin salaamayaa. Maanta waxaa idin wadaa ducada risiqa iyo qisas laga arkay, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, qisaskan waa qisas cajiib ah oo wax badan noloshaada ka bedelaya runtii. Walaalaha qaaliga, baryahan fiidiyoda waa soo badiya, haddana like-tii waa yartaa, walaalaha qaaliga ah. Baryihii hore anaa is eedi jiray, waxaa is dhihi jiray dadka waxba uma gelisid Faadmooy, wiigii laba jeer ama saddex jeer baa wax gelisaa. Laakiin hadda markaa soo badiyey, eedda idinka iskale, walaalaha qaaliga ah. Videoga like saara, meel fogna gaarsiiya, siina share gareeya, subscribe-na ii saara, walaalo badanna maasha Allah u share gareeya, walaalaha qaaliga ah. Channelkayga wax wanaagsan baa kala kulmaysaa, khayr fara badan runtii. Channelkayga inta walaalo kusoo hanuunay, inta walaalo noloshooda u bedelay, xataa laga yaabo Soomaali gaalo ah in Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo hanuuniyo, walaalaha qaaliga. Way dhacday oo mararka qaarkood way isma maraan walaalo macnihii maxasha nolosha ka dhacay. Maasha Allah, channelka, walaalaha qaaliga, like-taa wadda, ma fahanteen? Marka anigana maalaa yacni meesha uma soo fadhiyo, walaalaha qaaliga. Meeshan waxaa usoo fadhiya isbedelka iyo ajarada iyo ducada aan kala kulmay xisaab male, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala hortiisana waa iiga horeysaa, walaalaha qaaliga. Idinkana intaa xaasinimada iska daysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa "Man dalla khayran ka faacilihi". Walaalaha u share gareeya, like-ta iska saare, walaalo badan ha gaare. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Intaasna waa canaan, waa idin ogahay dad sharaf badan oo qiimo badan, walaalayaa, inaad tihiin. Soo dhawaada axbaabii, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaa idin wadaa ducada risiqa iyo qisas laga arkay. Maasha Allah, ducada, walaalaha qaaliga, waa wax weyn, noloshaada way bedeli kadhaa. Ducadu waxay kaa qaban kadhaa musiibooyin kugu soo socday. Marka ducooyinka yaa la moogaan, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii", ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, addoomahayga hadday i kaa weydiiyaan, u sheeg waan u dhowahay, hadday ducaystaana ducadooda waan u ajiibayaa, wuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Maasha Allah, Ilaahay wuu kuu ballan qaaday ee adiga ayaa ficilkii lagaaga baahan yahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waa idinka ajiibayaa. "Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannaba daakhiliin", ayuu dhahay Ilahi subxana watacaala. Kuwa cibaadadayda iska kibrinaya, cibaadada ducada ayaa ducaa huwa alcibaada, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducada ayaa nala kugu sheega. Dadka iska kibrinaya sayadkhuluuna jahannaba daakhiliin, ayuu dhahay Ilaahay, jahanaba ayay gelayaan. Subxaana Allah. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala in la baryo, addoonnimadaada muujis, Ilaahay u tagtid ayaa muhiimsan, walaalaha qaaliga. Adigana noloshaada way ku hagaagaysaa, walaalaha qaaliga. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laa yuraddu alqadaa ila ducaa". Qadaha iyo qadarka ayay ducadu celisaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano nolosheena, aan ducada ku dabaqno, aan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tagno ducada. Af Soomaali ku ducayso, ducooyinka soo arooray ku ducayso. Waxaana fadli badan bay dhahaa culimadu, ducooyinka soo arooray baa fadli badan, walaalaha qaaliga ah, iyo af Soomaaliga. Ducooyinka Qur-aanka Ilaahay, hadalka Ilaahay iyo af Soomaaligaagu isku meel ma wada gelayaan. Markaa ku ducayso ducooyinka soo arooray, baro oo xifdi adkaaraha, xifdi ducooyinka Qur-aanka kusoo arooray, xifdi ducooyinka ambiyada Ilaahay ku ducaysteen, xifdi. Ilaahay subxaana watacaala ugu tag, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono, walaalaha qaaliga ah. Ducada maanta inoo wadana waxaa weeye: "Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin". Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin". Ilaahay subxaana watacaala aayadaas oo duca laga dhigay way, walaalaha qaaliga ah. "Allaahuma yaa razaaqu yaa dulquwati almatiin" ayaa ugu ducaysanaysaa. Balse aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inuu kugu sheegaya, walaalaha qaaliga, Ilaahay inuu rasaaq yahay. "Ina Allaha huwa arazaaq", ayuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala koonkan oo dhan waxaa dul sugan Ilaahay subxaana watacaala ayaa kafaalo qaaday risiqooda.
Ilaahayna wuxuu leeyahay dulquwati almatiin, Ilaahay mid quwadda iyo awooddaas leh inuu kafaalo qaaday waxa koomkan dul saaran oo dhan, inuu Ilaahay rasaaqayo. Ilaahay wuxuu yidhaahday, Ilaahay subxaana watacaala waxaa weeye mid awoodo wey Ilahay subxana oo quwaddaas iyo awooddaas leh wey Ilaahay subxaana watacaala. Haddaba maxaa adduun uga fakaraysaa? Maxaa mustaqbal uga fakaraysaa? Ilaahay subxaana watacaala adduunka wuxuu kaaga qoray waa ka qaadaysaa. Ilaahay subxana wataala xilligaa dhimanaysid buu ogyahay, risiq intaa u baahan tahay buu Ilaahay ogyahay, waxaa cuni doontid, waxaa dhali doontid, waxaa baalkayn doontid iyo adduunka intaa ka helaysid Ilaahay baa subxaana watacaala kaa og. Ilaahay subxana wataala marka u tag, Ilaahay oo adaa rasaaqada bixiye, inta yarta adduunka joogo rasaaqada wanaagsan Ilaahu isii dheh. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah, ducadaas ayaa maanta inoo wada. Ducada marka lagu ducaysanayo waxaa la dhahayaa "Allaahuma yaa rasaaqu yaa dulquwati almatiin" ayaa lagu ducaysanayaa. Rusuqniina waa dhihi kadhaa, haddaa rabtidna waa iska dayn kadhaa, haddaa rabtidna aayadda laftirkeeda ayaa toos Ilaahay ugu tegi kartaa oo sujuudda ku ducaysan kadhaa oo Ilaahay gacmaha ugu horsan kadhaa. "Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin" baa ku ducaysan, waayo ismullahi arasaaq baa ku jira. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, "Igu barya asmaadayda wan wanaagsan," buu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay. Marka galaynaa qisaskii. Qisada ugu horeysa, walaalayaal, wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday istikfaarta iyo ducada risiqa, "Allaahuma yaa rasaaqu yaa dulquwati almatiin." Wuxuu yidhaahday waxaan ka arkay, buu dhahay, qisadaydan waxba maanan hayn, buu dhahay, shaqo maanan hayn, lacag la-aan baan ahaa, buu dhahay, wax isoo geli jiray noloshayda ma jirin, buu dhahay. Dadka ayaan weydiin jiray, waxaan dhihi jiray, "War walaalayaalo, maxaa la qabtaa? Maxaa la sameeyaa? Aniga waxba ma haayo, ma shaqaysto, shaqo maanan heli, waxba ma heli." Dadka ayaan weydiin jiray oo dhihi jiray, "War maxaa la qabtaa? Haddaan istikfaarsada ka waran? Ilaahay taladeyda u dhiibta ka warrama?" ayaa dhihi jiray, buu dhahay. Dadku waxay dhihi jireen, buu dhahay, "War nolosha tacab weeye, istikfaartaada iyo waxaa sheegaysa lama garanaye, niyahow kac, meesha ka kacoo shaqayso, tacab gal oo maxaasha meesha ka kac. Adduun waa tacab, adduunka waxa weeye inaad shaqaysatay, adduun waa shaqe, ka kac meesha." Waa dadka qaarkood say aaminsan yihiin, walaalaha qaaliga. Marka wuxuu yidhahday ninka, aniga xaafid alqur'aan ayaan ahaa, waxaan dhihi jiray, buu dhahay, "Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin." Ilaahay subxaanahu watacaala waa kan irsaaqada kafaalo qaaday oo Ilaahay Qur-aanka inoo kugu sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan irsaaqad ka sugaya, ayaan dhihi jiray, buu dhahay. Alxamdulilah, maantay wuxuu yidhaahday ducadaasana ku dacaysan jiray, buu dhahay, iyo istikfaarta ayuu dhahay. Markaa dadka weydiiyo dhahaa, aan dhaho ducadaa risiqan ku ducaysta, istikfaarta, waxay dhihi jireen dadka, "War tabco oo adduunku waa shaqee, kac meesha ka kac." Waa sida hore inaan kugu sheegay, axbaabi. Wuxuu yidhaahday ninkii, alxamdulilah, maanta wuxuu yidhi adduunyada wax iga maqan ma jiraan, buu dhahaa, tacab weynna ma gelin, buu dhahay, tacabyo waaweyn maanan gelin, buu dhahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala irsaaqad waa asacabu isiiye, tala saarashadii Ilaahay iyo ducadeydii Ilaahay iguma khasaarin, buu dhahay. Maanta wax kaste waan haystaa, baabuur baan haystaa, guryaan leeyahay, ganacsiyo waaweyn baan leeyahay. Alxamdulilah, waa arsaaqad Ilaahay subxaanahu watacaala uu isiiyey, buu dhahay. Kumana macnihii tabcan, buu dhahay, oo kumana dhibtoon, buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala meel fudud ayuu iga siiyey, buu dhahay. Ee walaalayaal, ka faa'iidaysta aayaddan Qur-aanka, "Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin." Ka faa'iidaysta, ku ducaysta, duca ahaan ula imaada, Ilaahayna ugu taga, aaminana oo qalbiyan ha idinkaga dhaadhacdo Ilaahay waa ka koomkan kafaale qaaday risiqiisa, ha idinka dhaadhacdo dhah wiilkan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ee qisadan ayadana nin baa ka sheekeeyay, walaalay. Ninka wuxuu yidhi, nin baa ii yimid, buu dhahay. Ninka wuxuu yidhaahday markaa isbaranay masaajid baa iskula tukan jirnay. Ninka wuxuu ka cabanayay, buu dhahay, risiq inuu ciriiri ku yahay buu ka cabanayay, buu dhahay. Wuxuu dhahaya, "Ma haysto waxaan sameeyo, waxba ma haysto," ayuu idhahayay, buu dhahay. Markaasaan waxaan ku dul akhriyay, buu dhahay, aayadan, "Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin." Ilaahay subxaanahu dulquwati almatiin, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kan wax arsaaqa kafaale qaadayna ah addoomihiisa, inuu Ilaahay subxaana watacaala kafaale qaado risiqooda. Ilaahayna quwad iyo awood buu u leeyahay inuu rasaaqo. Wuxuu yidhaahday ninkii marka aayadda ku dul akhriyey wuu dareemay oo waan dareensiiyey, buu dhahay. Ilahay subxaana rasaaq, Ilaahay u tago, Ilaahay ku xirmo oo Ilaahay risiq weydiisto, ducaysto, uu dikriyo, Ilaahay uu baryo. Ninkii waxaan ka dareemay qalbigiisa, maasha Allah, deganaasho iyo maasha Allah inuu Ilaahay ku xirmayo. Wuxuu yidhahay ninkii meeshii baan ku kala tagnay, buu dhahay ninka qisada sheegaya. Wuxuu yidhaahday 2 isbuuc kadib ayaa ninkii arkay, buu yidhaahday. Waxaan ku yidhaahday, "Ii waran, maxaa ka aragtay ducadii, ma ku ducaysatay?" Wuxuu dhahay, "Walaa, Ilaahay khayraa ku siiyo ducadii." Wuxuu yidhaahday sujuudda Wuxuu yidhi haddaan macnihii salaada ka baxo, meel kaste oo duco ah waan ku ducaysan jiray buu dhahay. Alxamdulilah, igu baraarujisay, waa ku mahadsantahay igu yiri. Buu wuxuu ku daray buu dhahay kelmad cajiiba. Haye, iiga waran baa dhaha noloshaadii baa kusii dhahay buu dhahay. Wuxuu igu dhahay buu dhahaa: rasaqanii rasaaqu dulquwati almatiin. Waxaa i rasaaqay Ilaahay subxaana watacaala rasaaqaha ee quwadda iyo awoodda uu wax ka rasaaqo allihii lahaa ayaa i rasaaqay buu dhahay. Lacag uu ii sheegay buu dhahay, lacagta aad u badan ayaan helay buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu yidhaahday dee lacagta meeshuu ka helay iyo siduu u helay muu sii weyday, laakiin wuxuu dhahay Ilaahay wuu irsaaqay maantay maalintan kuu sheegayay buu dhahay arrimahayga oo aan ku dhahayay waxba mahayo, risiqa ciriirigu ah, $1 iyo hal shilin midna maan ahayn buu dhahay. Balse Ilaahay subxaanahu watacaala markaa ugu tegay ducadii, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu irasaaqay buu dhahay. Rasaqanii rasaaqu dulquwati almatiin, lacagta intaa tiro la eg buu igu rasaaqay buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala waa rasaaq, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, ducadana ka faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqno, aan Ilaahay subxaana watacaala ugu tagno. Walaalaha qaaliga ah, waxaa soo arooray ismullahi arasaaq. Ilahay wuxuu dhahay magacyadayda wana wanaagsan iyo asmaadayda wana wanaagsan ugu barya. Ilahay waa ugu tegi karaa ismullahi rasaaq, yaa rasaaq ursuqnii, yaa rasaaq, yaa rasaaq baa kule. Ducada aayadda keligeed baa ku celcelin karaa. Haddaa rabtid ducaa ka dhigi karaa, allahuma yaa rasaaq yaa dal quwati almatiin ayaa dhihi karaa, ursuqnii ilaa irasaaq. Marka maasha Allah, axbaabiga, ka faa'iidaysano. Nafteyda naftiina oo ku boorinaya Ilaahi subxaana watacaala inaan ugu tagno macnihii ducooyinkiisa qiimaha badan leh. Maasha Allah, ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga qisaskan cajiibkaana, noloshiinana ku dabaqa walaalaha qaaliga ah. Ilaahi subxaana watacaala irsaaqada wuu ku waasicinaya. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa huwa arasaaqu dulquwati almatiin, waa kan wax arsaaqa quwad iyo awood uu Ilaahay subxaana watacaala u leeyahay inuu ku arsaaqo. Wax kasta oo baahataa kun fayakun ba Ilaahay subxaana watacaala kuu dhihi karaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay bari, waa idinka ajiibaya. Ilaahay aan u tagno, aan ducaysano, Ilaahay subxaana watacaala aan macnihii xusno, Ilaahay subxaana watacaala suu noo xuso. Khayr iyo farxad baa inay rajeynaya walaalaha qaaliga ah iyo kuwa ka faa'iidaysta aayaadka cajiibka ku tadaburo oo maasha Allah noloshooda ku dabaqa. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa dhammaanteed wada rajeynaya. Wixii aan khalada nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Like fara badan saara walaalaha qaaliga ah videoga si walaalo badan u gaar uga faa'iidaystaan. Salaamu calaykum.